F iyo V waxay ka mid yihiin xuruufaha dhawaaqooda uu ina dhibayo, yani xuruufaha consonantska ah oo aanan kala saari karin sida loogu dhawaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's my high pleasure to be with you again in this important video. Amazing. Soo dhawaada dhammaan. Maanta insha Allah muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad xamaasad badan. Waxaana rabnaa inaan ku baranno pronunciation, dhawaaqa. Waa meesha cilada inaga haysato. Halkanina waxaan diyaar u ahaa in ciladaasi aan saxno. Muuqaalkan ka horreeya waxaa jirta laba xaraf oo kale consonantska ka mid ah aan idinkula wadaagay, P iyo B. Okay, waxaan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iideen. Si lamidna insha Allah muuqaalkan waxaa maanta aan ku baran doonaa F iyo V, waana laba kal xaraf oo dhawaaqoodu muxuu ahaa Soomaalida uu dhibayo. Okay, so halkan marka waxaan ku arki doonaa F iyo V ereyooyin ay ku jiraan, annagoo markaas wada practice garaynayno. Then kadib waxaan arki doonaa sidoo kale jumlooyin aan wada practice garayn doono oo F iyo V ay sidoo kale ay ku jiraan. Are we together? Then insha Allah waa macneyn doonaa si markaasi aan u helno ereyooyinkan micnahooda as a vocabulary. Are we together? That's good. Haddaba haddii tahay markaadi koowaad aana soo boqonaysa, insha Allah kanaalka ka mid noqo. Halkan wax badan oo luuqadda Ingiriisiga ah aad uga bogan doontaa insha Allah. Safarka 30,000 subscribers ku gaari lahayn aan saaranahay. Magacayga waa Macluumad. Let's go to the lesson. So F iyo V waxay ku kala duwan yihiin ayaa waxay tahay, F waa unvoiced waay, yani markaa ku dhawaaqayso halkaani kama dareemaysid sidii labadii hore soo qaadan oo kale. Okay, F waa unvoiced waay, bishimaha ku egtahay F. Are we together? Markaa ku dhawaaqaysa, saa uga dhawaaqaysaa F, yani hawo ayaad afuufaysaa oo halkaa bishimaha ah. F, iga daba dheh: F, F. Okay, V waa voiced letter waaye oo halkaanaad ka dareemaysaa. Are we together? That's good. V, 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 V. Okay, V taasna waa F. So Soomaalida F-ta iyo V-da isku si ayay ugu dhawaaqaan, mana la rabo oo kulligood F inaad wada tiraahdo. Waxaa la rabaa carabka in laga dareemo inaad V aa leedahay, V, V. Okay, waa F oo hawo ah iyo V. Are we together? So dhawaaqooda si aan u practice gareyno, ereyooyinkan aan isla aragno ayakoo F ah iyo ayakoo V ah. So iga daba dheh, muxuu ahaa, si markaasi adigana dhawaaqa carabkaaga uu ula qabsado. Okay, midda ugu horeyso: fan, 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 fan. Okay, van, fan, van, fan, van. Okay, good. Belief, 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 believe, believe, believe. Okay, fail, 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 veil, veil, fault, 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 vault, vault, fear, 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 via, via, v, leaf, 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 leave, leave, ferry, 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 very, v, very, very, safe, safe, safe. F, okay, safe, save, save, v, staff, staff, starve, starve, fast, fast, vast, vast, vast. So waxaan rajeynayaa dhawaaqa inaan helnay. Okay, waana iga daba dhehaysa soomahan.
Right, that's good. So haddeertaa waa micneynayaa si markaasi aan u helno micnahooda saxda ah. Waxaa laga yaabaa erey nagu cusub inay jiraan. So haddaad erey kugu cusub meeshan aad ku aragtay, comment igula wadaag: "Macalin, ereygaas maanta igu horreeyay, micnihiisana waa bartay. Thank you so much." Right, that's good. Okay, midda ugu horeyso, fan. Fan, marwaxadda fan la yidhahdaa. Fan, marwaxadda. Okay, marwaxadda fan la yidhahdaa. Van. Van waa matatuga ama caasiga yarka ah, van la yidhahdaa, van. Okay, that's good. Believe. Believe waa inaad wax rumaysan tahay. Okay, I believe God, Allah subxana watacaala rumaysanahay. Inaad wax rumaysan tahay oo xaqiiq ah jiro, believe. Okay, believe oo v ahna, believe waa in aad wax aad aaminto adigoo aanan u baahnayn caddeyn. I believe what you're saying, waan aaminsanahay waxa aad leedahay. Believe, wax inaad aaminto adigoo caddeyn aanan u baahnayn. Okay, midda saddexaad, fail. Fail. Fail waa in aad wax ka dhacdo, tusaalahaan oo kale imtixaankaa ka dhacdo kale. Okay, I failed. Fail waa dhacday waa. Okay, that's good. Veil oo v ah, veil waa niqaabka gabdhuhu ay xirtaan, indhashareerka waxaa la yidhahdaa veil. Okay, veil. Waxaa la jira inaa fahantay. Good. Fault. Fault. Fault waa mistake waa ama qalad. Okay, it's my fault, sorry, waa qaladkayga. Fault waa wax aad samayso qalad ah. Okay, that's good. Vault oo v ah, vault waa underground building oo badanaa dhulka hoose laga sameeyo oo wax lagu store garaysto ama wax lagu keydsado, waxaa la yidhahdaa vault. Good. Fear. Fear, f ya, fear waa cabsi, fear. Okay, veer. V, okay, veer is like you suddenly change the direction, yani meesha jihada ujeeday aad si deg deg ah halkan u socotay waa soo laabatay. Okay, like suddenly changing the direction that you are going, waxaa la yidhahdaa veer. Leaf. Leaf waa caleenta. Caleenta waxaa la yidhahdaa, yani caleenta oo geedaha, leaf, the leaf. Okay, leave waa bixitaan. Leave, okay, bixitaan, inaad baxdo. Ferry. Ferry waxaa la yidhahdaa markabka yarka ah dadka iyo qalabka waxsaas qaado, meel fogna aanan gaarin, waxaa la yidhahdaa ferry. Very. Very oo v ah, yani waa wax qiyaas sare waay. Very hot oo kale, yani kuleel sare, aad u sareeyo. Very marka waa qiyaas. Okay, safe. Safe. Safe waa wax amni ah. Safe, here is a safe place, waa meel amni ah. Safe waa amni. Okay, save. Save waa inaad wax aad keydsato. Okay, save your money here. Okay, yani inaad wax aad meel ku kaydso, save, keydis. Good. Staff. Staff waa yani shaqaale meel ka shaqeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa staff la yidhahda. Okay, yeah, the staff of this area, yani waa shaqaalo waa. Okay, that's good. Starve oo v, starve waxa waa is like you suffer or you die in the cause of hunger, yani inaad rafaado ama aad u dhimato gaajo darteed. Starve ayaa la yidhahdaa. V starve, vdaas aad ay muhiim u tahay in carabkaada aad ku xojisto. Are we together? That's good. Fast. Fast waa wax dheereeyo oo fast la yidhahdaa. Vast. Vast is something which is huge, yani wax weyn ama wax badan a la yidhahdaa. Okay, yeah, that's good. And in this bowl there is a vast of water, biyo tiro badan ayaa ku jiraan. Okay, vast waa wax badan. So waxaan rajeynaya marka insha Allah inaan micnaha aan helnay, but the most important waa dhawaaqa, waa f iyo v. F waa hawo, waa unvoiced way. V na waa voice, waa intaa ka dareemaysa. Are we together? That's good. So hadda waxaan isla arki doonaa marka ayaku jumlooyin ku jiraan, tusaalooyin. We will practice together, then kadibna waa macnaynayaa. Let's do it now. Okay, mid ugu horeysa waxay leedahay the vendor sold me a new fender. The vendor, say after me, the vendor sold me a new fender. The vendor sold me a new fender. Let's do it quickly. The vendor sold me a new fender.
The vendor sold me a new fender. Okay, midda labaad, live a fast and vast life. Live oo V ah, a fast and a vast life. Okay, let's do it quickly. Live a fast and vast life. Inaad fahanto waxaa ku dareemi kartaa in aad boobsiis aad tiraahdo. Okay, live a fast and vast life. The last one, save your money in a safe place. Save oo V ah, your money in a safe place. Okay, let's do it quickly. Save your money in a safe place. Save your money in a safe place. Okay, that's good. So midda ugu horeyso, the vendor sold me a new fender. Vendor waxaa la yidhaha dadka wadada wax ku iibshaan. Okay, so qof wadada ku iibshay wuxuu iga iibshay fender. Fender waxaa la yidhaha bahal burjikada saas loogu dado oo caageeda saas loo dhigo oo la saaro si dhimbilaha dhuxulaha marka ay qaxaan oo kale aysan u firdhin. A fender la yidhahda. So sawirkeeda oo Google gareyn kartaa, sawirkeeda arki kartaa kuu soo baxay. Okay, midda xigto, live a fast and vast life. Live, ku noolow, a fast and vast life, yani nolol boobsiis ah oona waasac ah oo ciriiri aanan ahayn. Okay, nolol fiican, fast and vast life, oo haddana waasac ah. Midda saddexaad, save your money in a safe place. Ku keedi lacagtaada ama ku keedsa lacagtaada meel amni ah. Save, ku keedso, your money, lacagtaada, in a safe place, yani meel amni ah. Are we together? So waxaan rajeynayaa after you practice this, inshallah, then you will have less confusion in the pronunciation of F and V. Are we together? So isku day, wax markay qoyan yihiin fiican inaad ku soo celceliso. Carabka waa wuxuu u baahan yahay training u baahan yahay. So the more you train, the more oo carabkaaga uu fasiix u noqonayo. Are we together? So waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, marka in aad si fiican aad u train garin doontaan the difference between F and V in their pronunciation. So muuqaalkan, insha Allah, halkaas ayuu ka ekaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa muuqaalka in aad ka heshay, sidoo kalena aad asxaabtaada aad la wadaagi doonto. Muuqaalooyinka noocan oo kale ah oo aan ku baranayno dhawaaqa waa soo badin doonaa. Adigana, insha Allah, like-ta nagu taageer si markaas ay dhiirigelin ay noogu noqoto oo aan markaas muuqaalo badanna aan kula wadaagno. So had iyo jeer waxaa diyaar u ahay in luqadda Ingiriisiga aad si fasiix aad u barato. With your support, insha Allah, let's grow our channel. Muuqaalkan muuqaalka inta ka kulmi doono, khayr tira badan ayaan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.